Shaatigooda sida qabiilada qaar isimadooda iyo dhaqankooda maaha. Waaya, waxay mareen tabtii Boqor Burhaan iyo isimada Puntland ay mareen bay ayaguna maanta mareen. Ogsoonow, lacagtii Imaaraadka lagu baryaay. Waxay dhaheen Puntland oo waarto oo jirta ka qurux badan shaah maanta uuna siiya Deni. Waaya, intaas markay marayso, Deni iyo tiimkiisa caawa hurdo uma taal. Horto Dhulbahante iyo MJ dhaqamadoodii iyo isinkoodii ku yiri doorasho qof iyo coda ma soconayso. Yaa Deni caawa jiif uma yaallo. Waxaan rabnaa marka maanta dadaa ilaa horta Puntland maxaa uga hadashaa? War Puntland fiiri, ilaa madaxweynaha iyo ilaa ra-iisul wasaariya masaajidka ugu soo hadlaya. Puntland intaad u malayso waa ka weyn tahay. Puntland saameynteedu maamulada lamid maaha. Marka leexjeclo badanaa Puntland nooga jirta. Waxaan rabaa reer Puntlandow, anigu maanta laba iga qora, labo iga qora. Waa midda koowaad, horaan idinkugu sheegay dowlad barbar socota oo firaaq dastuuriya ilaalinaysa, maadaama Deni iyo xukuumaddiisa ay sii dhacayaan. Bil u hartay, bil yaa ma bila 8-da January, dowlad mucaaradku soo dhistaan. Haddaba guddi doorasho waxbaa lagu jiraaye oo Deni barbar socotaa idin tusi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna uu shabadda ku dhufto. Waa qodob. Qodobka labaad oo aad iga qoraysaan maanta yaa wax kale maaha, Deni wuxuu isku dayi doonaa inuu hirtiyo Asad Diyaano iyo nimankan Ciise Ruush ah. Haddii 48 saac ka yar uu ku hertiyo oo uu bannaanka uga saaro Boosaaso iyo Garowe, tiisaa suurtagelaysa, caalamkuna waa ku taageeraya. Been maa fiican. Hadday iska waabiyaan sida hore usoo dhacday, waryaa miiska soo fariisaa leeya, baashan koraa looga taliyaa. Yaa waxay dadka rabaan hala yeelo. Caalamkuna mar kasta ninka awoodda le bay sii taageeraan. Waaya, Shabeelka Mudug, Shabeelka Mudug horta Cumar Maxamuud u bixiyey magacaas, iga qora. Ayaguba dee reer dhanbe waxay leeyihin ilmo hooley mugta. Anigu Shabeelka Mudug aa u bixiyey. Shabeelka Mudug caawa iyo Mudug oo dhan ba caawa jiifka ma yaal. Micnaha Dhulbahanta waana khiyaaray, Dhulbahanta sidaan buuna yeelay. Dhulbahanta Boqor Burhaan yaa wuxuu ula mid yahay dagaalka gala iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Halka uu garaa boqorku marana, wallahi garaadadu waa maraayaan. Garaadadu halkay marana boqorku waa maraa. Baashaan dhaqankii leeraa hoos bay iska ogyihiinba. Aan usoo laabto sawirkaas aa ujeedaan. Waa dhacdo saacado ka hor ka dhacday magaalada Istanbul, xaafadda Faataxo. Wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil da'yar ah baa gaarigiisa wuxuu ku dhuftay mooto uu watay muwaadin u dhasha dalka Turkiga. Muwaadinkii Turkigana halkaasuu ku nafbaxadee, Ilaah u naxariisto, waa Muslim. Shil hadduu dhacana dee wuxuunbaa dhintaa ama waa la dhaawacmaa, waa iska caadi, waa wax weligeed dhici jiray. Barihii bulshada waxaa la taagan yahay waa wiilkii madaxweynaha waa soo cabe, darooga soo isticmaalay, booliiskiyaa jir dilay, xabsi buu ku jiraa, baq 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 baq. Mucaaradada moog tahay haddaysan micnaha hadday ka guurto sida Caliyaroo kale, qofku wuxuu rabo iska sheegaa, meegoo iska heystaa. Wiilka madaxweynaha ma markuu shilka galay mase wixii ka dambeeyey? Markuu shilka galay dee wiilo caadi, wiil waa booskoo lamid yaha dee shilka madaxweyne kuma xirna. Booliisku Turkiga markay imaadeen oo meydka wiilkooda xaqiijiyeen, booliis Turkiga waa taqaanaa siday ula macaamilaan, xataa qof aan ID ku haysan Istanbul iyo Turki, handadaada qararac. Taargada gaariga marka la geliyey waxaa soo baxday inuu yahay gaariga madaxweynaha BMW Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Yaa ahlu sharaf, yaa ahlu khayr, yaa ayuha Soomaali, diblomaasiyadda sharaf si sharaf leh u ilaaliyeen horta Soomaaliya iyo Turkiga. Haddii wiil Erdogan dhalay Afgooye wax ku dilaan, saasaa yeelin anaga. Wiilkii yaa ahlu khayr isagoo la dhahay, wallahi iska dhaaf dee diblomaasiyadda intii taqaana, siyaasadaa taqaane, dee leysma taabto. Wiilkii waa la fasaxay, annagaa ka xaajooyna la yidhi, waa la fasaxay. Marka warka mucaaradka saan buu ahaye, saan buu ahaye, dee waa qayb ka mid a mucaaradnimada, ceebna maaha. Shilna waa dhacaa dee, qof kastuuna ku dhacaa. 100 shil anigu galay, wiilka idaawanaya 100 buu galay, gabadha gaariga wada, shil iyo gaari waa isdaba socdaan. Yaa ahlu sharaf, yaa ahlu Wacaysle, adigu xarag melid iska bax baa layidhi wiilkiiba. Qodobka intaasaa uga baxaya. Maanta Puntland warkeedu xiise gaar uu leeyahay. Warka Puntland maanta waa ka duwan yahay wararkii hore. Awal dee Puntland marxaladeeda waa karkarinayna, waa karkarinayna, waa karkarinayna. Halka rajo oo aan qabnan waxay ahayd isimada dhaqanka SSC oo xaaladan ku jira, maadaama Majeerteenku kala tegey, bal inaan ka horsugno. Ayaguna maantay codeeyeen. Halkii ay mareen isimadii Yaa Puntland oo Boqor Burhaan ugu horeeyo, yaa Islaan Ciise bay ayaguna maanta mareen, marka laga reebo dagaalka gala oo ammaan Daaroodka iyo identity u raadinaya. Yaa Carabbaanna Deniyu la jiraa mugta usbojeera, kaas waa xariif weyn. Inta kale laakiin waa israaceen. Dhulbahantuhu dee dhaqankii sharciyadiisa yaqaanaan, majority-ga baa la qaataa. Intaas markay maraysa, marka Deni iyo Shabeelka Mudug, team Shabeel Mudug, horta maanta jiif uma yaalo, gabalkood dhac. Doorasho qof iyo codo waaye. Niin wax niin la yidhaha maanta Dhulbaantaas oo afjara niin doorasho qof iyo codoo xooga dheh, niinka dhaaf micnaha. Horta maanta siyaasadda Puntland aad bay u cakiranto. Inta doorasho qof iyo coda lacag lagu sii jiray, yaa maanta dhabanaday haystaan. Intaas markay maraysa, marka baasha koraa micnahan ka qaadanaynaa, moogtaha ku digan mayno Deni, ku digan mayno. Lacagta waa shaqey weysa Imaaraadka. War lacagta waxaa yidhi ciidamadan mishaar la-aanta heeso, shaqaalaha dowladda mishaar la-aanta heeso, war lacagtan sii, lacagtan BMBF iyo dhaqanka aa ku wadid naga daa. Dhulbaanta waxoodana waa qaateen, shacabka Puntland iyo waxay rabeen iyo masiirkoodana waa u codeeyeen. Waa raganimo dadkao dhan aan qaataba. Waaya, Deni mid ha leega qora maanta reer Puntland, laba iga qora. Dowlad barbar socota madaxweynaha bisha halka bil waqtigiisu u harsan yahay ayaa Puntland mucaaradku ka samayn doonaan. Maanta warkeyga qora. Oolaa lagu jiraa hadda guddi doorasho iyo meesha hoolka lagu qaba lahaa iyo yaa waana madaxweynihii ugu horreeyey oo dhaqankii Puntland oo dhan ama Harti ay kasoo horjeestaan oo haddana sii nool. Micna waa nool yahay weli. Ka war ninkaan waa madaxweynihii ugu horreeyey Puntland. Waa taariikhtan wallahi anuu Abgaala oo from Johara la socdaa. Ceebta ugu xun Puntland madaxweyne uu ka dhaxlo ninkaana ka dhaxlay dhaqankii oo dhan waaye. Uu yiri maya, Kabtan Ayuub iyo Xabiib Faarxaa la doorto, waa aqrusamaan. Waxay noqotaba dowlad mucaaradku ay samaystaan oo barbar socoto xukuumadda hadda waqtigeedu sii idlaanaya baa la samayn doonaa. Yaa taageeri doona? Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud. Majini baa ii warrama maanta tan qorta. Taas hadday dhacdo oo shabadda ay ku dhuftaan nimanka Xamar joogo ay dhahaan waa saxiixna, Deni meesha ku dhintay. Hadduusan noolee ma nin dhaqankiisa ka hor yimid oo halla caayo leh maba noolee, yaa sharaf ahaan iyo dhaqaan maba noolee, siyaasad ahaan markaasuu sii dhintaba. Waa qodob. Xasanna maalintii isimadu fiiri, Xasan Aaran Jaan iyo kalama jecliya Asad Diyaano. Xasan wuxuu sharfayaa Boqor Burhaan iyo garaadada Dhulbahante. Micnaha guddi ayaga ay raalli ka yihiin haddii doorasho ay qabtaan, wallaahi iga qora, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh waa taageeraya, caalamkuna waa taageeraya. Nuuc aan la aqoonin buu Dan u dhiman doonaa siyaasad ahaan. Marka waa qodob. Qodob labaadaa jira oo kan ka horreeya. Waxaan kuu sheegaya, waryaa wax ka baro baashaan, waxbaan kusoo jajabeeg baro. Dadaa kule Puntland, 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 Puntland waa hooyadii federaalka. Waa waryaa xas ninka la yidhaha Xamse oo Kismaayo jooga Puntland ka hadlooya, Xasan oo masaajid ku jira ka hadlooya, Bosco Finland joog maxaa u diiday? Maamulka markuu qaangaarya waa laga sheekeeyaa. Dee Deni wuxuu qorsheystay hal ku dhac baa u haray. Dadaa ila yaabi doona, Deni dagaal ma wadaa? Haa, ninka dagaalka Boosaaso iyo meel walba ka waday ee xabadda inta ku rid, inta ku rid, Maxamuud Diyaano ku rid, Cabdiqaadir Boos mu ahaa mise Cali Guudlaawe u ahaa? Deni ma Deni dagaal shaqadiisa waaybe, laakiin kii ugu dambeeya hara. Marka ay maxaa la sameynaa? Deni iska dhaaf dagaal, Sacdiyo la xifaaltamaya, guddoomiye Sacdiyo dumarku la xifaaltamaa. Hataa haddii dagaal waaba rag baa dagaalamee. Deni ku dhac buu sameynayaa maanta, iga qora. Deni ciidankan BMBF ta uu bari iyo kasoo qaaday iyo dhulkan Shabeelka Mudug iyo tiimkan uu kasoo waday, aroos Cabdiqaadir leeyahay uma keenin. Nugaalna iyo Garow wuxuu u keenana yaa beere inuu falaan, beere inay falaan oo dadka caana u lisaan uma keenine, xabad buu u keena horta. Laakiin ayada laftirkeedu Deni nagama caqli yara. Deni waa siyaasi, ninka ragga dee lama wada xaqiro. Intaan garta waa gartaa. Deni haddii Ciise Riyoolo uu ku bilaabo, waaba ku bilaabaa. Asad Diyaanna waa ku bilaabaa. Ciisuu soo hormarinaa, Mooryaan u bixiyay, qabiil dhan buu Mooryaan u bixiyay. Horta ninkan aan leenaha boqorkiiba agtiisa ka dhintay, isimadii qabiil dhan buu yiri oo Ciise Ruush la yidhaha Mooryaan waay. Micna Ilaah idinku dhaarshay, qaswadayaal waa siyaasiyiintoodii qiimaha laan wuxuu u baxshay qaswadayaal, qabiilkiina Mooryaan waay. Ninkaas maa xishoona? Ilah idinku dhaarshay, xabad buu ku bilaabaa Ciise Ruush maanta, iga qora. Haddii Ciise Ruush Talaada xabad lagu bilaabo, example aan siinaa, Oo ilaa Khamiis xabaddu socoto, Ciise Ruush waa guulaysteen. Waa intaa siyaasad ka naqaan. Caalamkaa soo faragelinaa, war jooji. Ha, haddii la kala adkaa waayo caalamka yaa waa soo faragelinayaan. Cidda markaas khaldanna waa ujeedaan moogta. Nin baa extension rabo, dadna waxay leeyihin baasha dee xaq baa loo leeyahay, miiska dhexda soo dhig. Caalamka dabaal ma balisa adi. Caalamka ninka jilib ku dhuumanaya ogyihiin oo Majeerteen oo Ciise Ruush oo argagixisada ku jira ee ku leeyahay hebel, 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 Axmaqaali waaye. Adi ma taqaanaa Ciise Ruushta? Farool xataa ma yaqaan. Ma sheekada ka socota Garowe caalamka ogeen? Baasha joojiyaa ley, miiska soo dhig. Hadday dabada jeediyaan Ciise Ruush iyo Asad Diyaano, wax ka yar 24 saacna tiisaa suurtagelaysa, tiisaan loo yeelayaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo intaas. Waa inta dhici doonto insha Allah, waa inta dhici doonto oon hubo waaye. Haddaan dee Ilaahay raxmadiisa imaan, dee howlaha Ilaahay lama fargashan karo. Waa intaan wax ka naqaano. Kolley waxaan rabaa nimankii Dhulbahante aan idiin soo gabagabeeyey. Maanta waxay dhaheen 12 bilood extension waa la ogol yahay, laakiin xildhibaanada hadda joogo waa inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doortaan. Kolley taas ma dhaceyso se ay la tahay, oo waxaa la aadaa sidii doorasho cusubaa la aadayaa. Laakiin tan ayaga laftirkooda waxay ilaashanayaan qiyaam baa jira muta karaamaa jirta. Tii Danina ma yeelin, tan Aranjan iyo.